Ciyaal Xamar, maxay leedihiin? Unug unug laagaa ma soo dhaweynaysiin? Ma xasuustaa siilka hooyada ay dhilada ku dhashataa? Xasuusto qaniis iyo qaniis ku dhalay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, waa gabadhiinii Queen of Reaction. Hadaa igu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Wasmateen subscribe dhacsi, meesha guduudan dhaca kasii. Haddaa awal ila joogta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta iyo reaction cusub soo dhawaada. Fikradihiina commentiga waa noogu reebi kartiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Shimee soo baxe. Aniga Xamaraa u xiisay, Xamaraa rabaa inaa aado. Ciyaal Xamar, may soo dhaweynaysiin in adeeryaalo? Nimacaaleya ka tahay caliyaa keen. Ciyaal Xamar, maxay leedihiin? Unug unug laagaa may soo dhaweynaysiin? Ma xasuustaa siilka hooyada ay dhilada ku dhashataa? Xasuusto qaniis iyo qaniis ku dhalay, dhilaa ku dhashee of. Horta intiina wanaagsan ma aragtay? Intiina wanaagsan waani jeclahay, laakiin Hargeysa waa u xiisa walaahi. Waa imaana qasab waaya. Shiisha cabtooy maa dhahda? Shiishada xitaa lacagay joogta abaa, dhib malaha, iska soo caytan haydhe. Aday gabar taa waa iga ammaanele, laakiin cunug dambe waalan commentigiisa Kanada gugena way marabi. Mar Xamaraa tagaa, mar Hargeysa tagaa, mar waxaa tagaa Boorama, mar maxaa tagaa Garoobe. Inta iyo daaday. Africa is the best, wallahi bilah. Yaa igu ra'yi ee walaalayaal oo maxaa la dhahay, Africa inuu iska jooga rabo bas inta tahriibi rabto. Horta teeda kale, ani maxaa reer TikTogo?
Nalafahaagii nimankaaga u boqo. Anu badahaaga hadaa soo galo ma dhalayside. Qurxay, goor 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 baad ku saasantay iyo ilmo iyo wax. Adigaa malaha Liibiya kusoo ridi jiray ilmaha. Anagu ilmo la rida ma naqaano, adeero. Waa anaga haysana iyagoo quraaradu ay kuwa xanuunsanayo madaxu biyo kaga jiraan maanu dhalin de. Alxamdulilah, kuwa caafimaad qabaanu dhalno. Muraayada oo tijaabadayadii koowaada, balaayo la xaaqiyay, balaayo la safeynaya toonna ma naqaano, lamana barin. Okay, Mrs Babasiir, taa waa taa, adeero. Adiga iyo nooca kula mida ee xanuunsanaya ee qalalan ee feesku futada ka hayo ee fadhila ilaa lagu qabto joogila saa dhaq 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 dhaqda loo siinayo. Aniga meeshaa mar waxdhaa manish baa martay, nimankayga noo qariya baqa. Marka adeero, lafahaaga u boqaano, cay kale ma yaqaanee.
Laydaa laydaana waa laga hayaa. Laydaa naa dhiidhiibso nagna, naa heedhe, naa dabool nagna, naa astur nagna, naa isku qabo nagna. Decemberey joog, naa Octoberey joog, naa qalajisoo joog, naa qalajisoo. Derbigaa waa la fiiqi oo wasaqda iyo caarada ku taalla waa laga xoqiya. Maa joogi meelaha yare dibcaha yar aad iska leedahay waan afduubanaynaa, waxaananu samaynaynaa. Naa waxaa tahay waa lagaa yaadeeray. Arsenalna waxaad keed waa laogay nooca shaaxa keena markuu gobolka dumana safka laga wada maro, marna niikisaad ahayd batanu kamaad ahayd. 2011-kii iskuulka salaamaan dhigan jiray, wallihii bilay tale masaakiinay. Marka sida annaga iska soo leekeysiinaysa, adeer, laga baray laga badi baa la yidhi. Jirinimada aad biday sida aad iska dhigaysa inaad taqaanid waa lagaa yaqaanaa. Bartamaha Soomaaliya lagala yimid waxaan, adeer, baro baro gabadha cuntada si fiican u cuntoy.
Horta aabbaha iyo waalidkaaga iyo nacladii ku dhashay oo caloosha laalaabnay naclaa ku yaala. Nayaa, naa qof weyn baa tahay. Markaa marqaanta dhuusadaanaa 90-ka gagagacda ku hayso. Naa orod bareeg isku yeel, bilaa bareeg baa tahay. Futadaada dabool saar, bilaa dabool weeye. Furta aabbaha wase miss 3 day. Naagta keliya saddexda maalin la qaboo la yidhaahda baraankii bay ahayd haddaa dhihi weysid, yaa aday kaa jaran tahay miyaa aniga ila sheekaysanaysaa? Naagta keliya oo intuu tagsiile Xamar intay kortay tiraaday, "Aboo, lacagta waa kaa soo dabadiraya." Marka gaariga futada saa u gelisay uu ku yidhahda, intuu gacanta kuu qaada hoostiisa kuu saaray, guskiisa ku dhahay, "Naa ilaa gurigaaga aa ku geynaya, sidaa iigu hay." Ma nooca abaa doonaya aniga inuu ila sheekaysto, wax ila hadlo, ila ja nayaa?
Ina Cabdinaasir Ciise Kaahin, mashquulkaaga ma baahna, kumana haleelisay. Mar dambana kaama soo hadlayo hooyadaadi.
Daba cunug weji dudumo, 60 sanay jirtaa bay tiri islaan halkaas.
Lamana moodo waa 20 jir. Si cibrad qaadasho darteed iyo cuqubo dhar alla ugu dhacday darteed ayay calaamadihii 60 jirka ku yeelatay. Imika ismay moodi jirin inay tahay 60 jire. Calaamadaha ku dhacay, ayagoo calaamadihii ku dhaceen ayayna isla sii quman tahay. Dib oo dambe kulama soo hadlayo farsamo jirta awgeed, sumcad xumo iga kaa raacaysa, dariga kaa raacaysa iyo asxaabtayda wanaagsan oon dartaa dhagaha uga abiyis garaynayo, adnoo ku caynaya. Qof dhaqan xun baa tahay, waanan kaa faanaya. Dib oo dambana kulama soo hadlayo. Waana igu daydaa kelmadaa leedahay. Maxaa lagaaga dayan? Hooyadaada niiqniiqdahayd was arag xumo iyo feris baad qabtaa. Ma feris baa ku dayanaa? Macnaha feris iyo feristu dhashay. Saaxiibtay Najmo Abukar iyo saaxiibtay Najmo Maxamed halkaan ka Bakistaan. Saaxiib, dib oo dambana waa arki maysaan. Iyo asxaabtayda qaaliga ah iyo faamiligaygaba iga raali noqda.
Waxaa la yidhi dhilaba dhilama ii dhiibtoo lafahayga dhaadheer ma dhuuxeen. Yaa waxaasoo ciilana aa wada ciilay baa life isku soo wada qabsaday Hudo darteed. Anyway, alna waa igu soo hagaagi weysa, soo maaha? Anuu reerkayga boqollaa u ahay, anaa runta idiin sheegaye. Naagtaa yaroo qaxbadaay waxaa la hadlaya Hargeysa kasoo neecdhahaysa. Nayaa yaa adeer gacaliyo godhobka aa soo adeegsatay waa soo isticmaashay. Markii la isticmaalana bahalka waa la tuuraa. Saa usoo isticmaashabaa anigana u isticmaalay. Hadalkeedana intaasu iiga egyahay. Godhobkaas aa wadatid aniga iyo adigana weeye. Ciyaalada aa soo ciilay aa laafifka la soo gelaysidna ha soo bareeraan badda, si fiican ha usoo galaan. Second su-aal baa ku weydiinayaa. Naya, waxaa maqlay markaa qaadka cunaysa gadaal aaryaa kaa baxda sidii foorihii bishii sagaalaad Boosaase. Naya, ilaa 2023-da waxay ahayd another level. Xasuusataa naagta keliya uu hanuuniye qabay saddexda maalin waa 3 day baa dad la hadlaysa u jawaabaysa. Cayadaada, adeer gacali, anaa dadka baraya, dadku kuma garanayaan. Nayaa, ma is xasuusataa yah wiilka laandheeraha oo dhulbahantaha oo cirkaa cabaarka u jira oo qalanjayga markuu ilmaha horgalka intuu naayaa uurkiisa kuu yeelay magaalada Garoowe, yah barida saa lagugu daldalay? Allah u naxariistay Muna, fanaanadii Muna iyo groupkeeda ay barida saa kuugu daldalay, naayaa kaasoo tuurayeen, ma xusuusataa? Furta aabbaha wase. Taariikhda lagugu furayna dadka anaa ka dabageynaya. Naya, gurigoodan Abdiraxmaan iyo Mursal ay isku qabeen, yah suuligiisa ninkaaga markuu kuugu soo galay adoo naayaa waxyaalaha qaar afkayga inaa kusoo qabto ma fiicna. Saa baa ku yiri wixiisa ugu dhegan oo ku dhegan markii lagugu soo galan ayaa ma xasuusataa? Oo ayi fanaan iyo ayi abwaan intii laisku yimaaday taa la qabsaday, la barye lagugu celiyey, uma rabaad adoo niman saa ugu marmaray intuu ku arkanaayaa uu warqadaada afka kaa geliya, ma xasuusataa? Uu kafaaro kaa galay wax walba intii la sameeyey. Yaa naaya, naagta noocaasa adigoo ah, naagta noloshaas ku jirta adigoo ah, naya, gabdhihii fanaaniinta ahaa aa guryaha la deganayd baa uskag iyo wasaq darteed ku yiri, "Naayaa, naga guur, bax, naga bax, na dhaaf," iska kaararay. Manaagtaasaa doonaysa inay la hadasho? Aa dhahdiinta iska saartay gadaal, raggii baa kaa soo war sheekoonaya, intayna soo wacaan nooga kaa sheekoonaya. Nayaa, urta aabbaha iyo waalidkaaga iyo nacladii ku dhashay oo caloosha laalaabnay naclaa ku yaala. Nayaa, naa qof weyn baa tahay. Markaa marqaanta dhuusadaanaa 90-ka bagagacda ku hayso. Naa orod bareeg isku yeel. Bilaa bareeg baa tahay. Futadaada dabool saar, bilaa dabool weeye. Furta aabbaha wase miss 3 day. Naagta keliya saddexda maalin la qaboo la yidhaahda baraankii bay ahayd haddaa dhihi weysid, yaa aday kaa jaran tahay miyaa aniga ila sheekaysanaysaa? Naagta keliya oo intuu tagsiile Xamar intay kortay tiraahday, "Aboo, lacagta waa kaa soo dabadiraya," marka gaariga futada saa u gelisay uu ku yidhahda, intuu gacanta kuu qaada hoostiisa kuu saaray, guskiisa ku dhahay, "Naa ilaa gurigaaga aa ku geynaya, sidaa iigu hay." Ma nooca abaa doonaya aniga inuu ila sheekaysto, wax ila hadlo, ila ja? Naya, horta tag gym waa inaa iga masayrsan tahay. Waxaa kuu cad mataqaanaa oo aniga aa igu mashquulsan tahay. 90-ka gym baa aadaysaa, laba murqoodoo waaweynaadayo oo baa ku iraahday aa u moodid xayr ka saaran tahay ina labada gacmood saasay kaaga taagan yihiin. Hooyadaa nacalaa ku yaal. Naya, markaa isku mashquusho, naftaada ku mashquushaani ii kale ama laba xataa baa ii deeweyseen miyaa? Ciilanti dhan baa is soo aruursatay, ciilan oo dhan hooyadastada hooyastadu dhashay oo hal gabar intay social mediaha ka caysa baa ku iraahday, futada saa u kala haysa oo rabta dadka inay weji ka samaysato. Diin wallaahi oo bilaahi oo tala intaa isnacdi ballan waxaa ku qaaday inaad tiraahdid, "Hudo maxaa ii geeyay Hudo?" Inaad tirahdid baa ballan kaaga qaaday. Taariikhdaadana biyaano biyaano daqsiba iyo wasaq miirana gala daqsi baa tahay. Naya, first of all, horta markaad dhulka fadhiisatay waa adiga wax walba dhulka yaala hoostaada sii dafayso, sii qaadanaysa. Bohol yahay bohoshu dhashay Mrs 3 Day, nacalaadiya aabahaba ku yaala. Naayaa, dhakhtar tag.
Qashin yow qashinku dhalay. Naayaa, maanaa doonaysaa? Naayaa, meelaha mare inaa marto. Sharaf baa laygu guursaday, sharaf. Naayaa, ayada fulaynimada kabase cidna iskama celin kartide. Xamar dhexdeeda markay hani naayaa ee koofeerka kuugu soo gasho, qolka lagugu xiray oo lagaa bariyey, iska daa haniyey, ora ka tag haniye, saa loo bariyay ma xasuusataa? Furta aabbaha wase. Ummadana iskama celin kartid, siilkaagana mataqaanaa toona ceshan maysid, dhuusa dayn maysid, mataqaanaa quusan maysid. Mistridheyey furta aabbahaagii afartanaad was.
Yaa wallaahi bilaahi, ma waa yaab ilaan qasma quustaa maqli jir. Waxaan isku qabo oo neefso, nafaa leedahay oo qubayso oo naasahan birta ah aad ciyaaladan ku dhahay ku dhegdhega, bilaa subcad bay kuu keenaysaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyay, qof aad jeceshahay iyo qof aad neceb tahayba kaamiro miyaa lagula dhegdhegi karaa? Indhaha kaa ula ahay xataa wallaahi baana gacan saari karin. Naya namiyaad Ilaahay aqoon. Naa ka bax meeshaan, inkaar Alla kuu keenya, meeshaan ka bax. Baabasiiray, baabasiiray, ciyaaladaanaa soo dirsanaysid oo ii hiiliya aa ku haysidna jooji. Bataatan jooji. Yaa lagaaga hiiliyaa? Maanaa laga kaa hiiliyaa? Bataatan jooji. Jaanis anigu ciyaalada jiibiyada uma hayo. Adaan yaa Allah yaa diiq kuugu jawaabayaa, adigan yaa Allah yaa diiq kuugu jawaabayaa. Ciyaaladan jooji aa soo dirsanaysid, sawiraantayda soo saarta, ii hiili heblaayo, ii hiili. Dulmiley baa tahay, dulmiley. Ma nasatid, ma hooyatid, Ilaahay ma taqaanid, ma cibaadaysatid, cidu kaama nabad gasho. Maxaa la oysaa habeenkii? Anuga kuu sheegay, markaad seexanaysa qur-aan daaro, laba ragcayo sunnaa tuko, isdaahiri, ii sheegay uunsigaaga shido, seexo. Dantaadu taasay ku jirtaa. Koos waayeel baa tahay, wejiga duuduubka kaaga jira hooyadaydii dhashay ugama jiro. Naaya, koos waa islaysatay, caadi baa isku laysatay, waa islaysatay, gadaal gadaal baa isku cuntay. Anigu anagoo kuu digaya.
Ilaahay amarkiisa, gabadha doqonnimadeeda, shan gabaroo asxaab ee la afar gabar ee wacatay. Waxay dhahay, ninaa ii imaado, arrinkaasaa iskula jirnaa, ninka jeceelaa naga dhexeeyo, ninkaas xitaa haddaa rabtiin waa ka cashey kartiin. Saas mi ahaa? Jaadaa la ii qaaday maalinta kartoon jaad, guri gabdhaha aaday, afarta gabdhoo joogta, iidaa ku afar ah gabadha guri leh. Marka jaadkiisaa cunaya, markaa marqaamay, 5 saacay bar la gaaray, mid baati wadato agteeda fadhisay waxay ugu dhahday, niyow, waa aragtay Yuhuudda waxay samaysay muslimiinta inay ataagto, muslimiinta si xun loo galay. Yuhuudda yani muslimiinta ma u aari kartaa? Haa, aa dhahay, muslimiinta waa u aari karaa. Soo baxay dhahday, jaadka tuf, jaadkii aska tuf, qolka jiifkaa la geystay. Waa kana hadda u aaraa la dhahay, baatigaa la iska siibay, qarrac jig waa u aaray muslimiintii. Waa soo fadhiista, caanihii doolshaa la isiiyey. Midi kale, anoo qaylaayo labadii habeeney markii la gaaray, kulaha adeer macaa message iisoo dhacay, gabdhi kalaa message hadda iisoo qortay inaa muslimiintu u artay, Yuhuudda aga artay, mala socotaa? Ee ugu dhahday Fircoon inuu jiro, ilaahinimo sheegta. Haa, Fircoon ma dili kartaa haddaa nin muslim tahay? Haa, aa dhahay, Fircoon haddaa dilaa. Qolka jiifka qaraac jug, Fircoonaa soo dilay, anoo dhan tacbaan laflafo. Waa soo laabtay. Midi kale haddana waxay u dhahday, niyow, waa afartii habeenimo kulaha. Haa, tii saddexaad waxay u dhahday
Aduma asxaabii baa kasoo hadhay marka dadka leynaysa.
Sugdee, tii saddexaad waxay ugu dhahday, adeer macan.
Mala socotaa Masiixa Dajaal waxa la dhahay inuu adduunka imaanaya? Haa, aa dhahay. Kulaha hal il inuu leeyahay mala socotaa? Haa. Masiixa Dajaal ishiisaa ku tusinaa, ma dili kartaa? Ay dhahday. Haa. Message ii soo dhacay, soo bax qolka jiifka. Tii afraad, Masiix Dajaal aawa markaa dhahay, dulaal yaraa ii tusiyey, qararac jug, waa iska dhex yaacay. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday hal saac habeenin wadnaha asoo boodboodaya, anoo dhan lafalafo u eg. Tii guriga iskaleed kulaha, "Abowe, adduunkadoonka ma keeni kartaa?" Waxaa dhahay, "Ilaahaa keeni kara." Subax waa tariinka raaca, macsalaamo, waa soo carar.
Uuna waa qaraabo adinkaa yeedhay.
Waxaa riimay ahayd, Deeqow, marka riiman baad maraysa waxaasoo dhan.
Riimaa guri caadi aa joogay ahayd, xataa mid saaxiibkiya magaalada ku arko.
Waa sheeko dhab u dhacday.
Haa, sheeko dhow dhah mid magaala.
Degdegan iyo kuleelkan ku hayo, bal wax ii sheegba. Aniga xataa waa murugooda inay wax kugu dhaceen u malaynayo.
May, waxa aniga kuleyl ima haayo, laakiin waxaan la yaabanahay isbedel kugu dhacay. Maxaa waa one week dhan warkaaga ma haayo. Ani adi inaa isguursana ballanta ahayd, taariikhdii waa la dhaafay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa dhibka keenay?
Balanta waxay ahayd 15-ka Setembar inaan isguursano, laakiin xisaabtanka ay la imaadi maxaa waaye?
Macnaha guurkayga diyaar ma u tihid miya? Waqtiga le ma iga dhuminayse?
Waqtiga kuguma dhimanayno, qof weynaad tahay, see kugu ciyaar aniga?
Okay, maxaa isbedel keenay marka?
Ma qalbigaada ciyaar gala?
Okay, waxa isbedel keenay ii sheeg, ila ina update isiisay ahayd, even haddaad diyaar ahayn hadda.
Maxaa degdeg aniga inaan isguursanaa rabnaa oo xiriirkeena hadaf u yaal, see u aragtaa?
La aada usoo dhaweynaya, farxadeeda mala soo koobi karo.
Goobta ku aqalgali laheed, wax alaal wixii shopping aad u baahan tahay waa i weydiin kartaa. Markaan isku filnaanshaan gaaray oo waqtigii aad waa ka soo gudbay.
Maasha Allah. Ma waqti maantoo kale waqti badan aan sugayne.
Yaa.
Maantoo kale inaa xusno waaye.
Maasha Allah.
Rayaan Bajaajay, markaad leedahay Qamar Suugaani bay laba naagood qol ku jaqayeen, aduu maxaad qabanaysay?
Maxaa geeyey qolka carruurta lagu jaqeeyey? Ninka khamrigan ayaa u dhigay.
Inaan sariir lahayn laysku jaqo oo meel idinku idiin gaara maydaan lahayn. Se naagaa maxaa kuu keenay?
Steam aynu ku ogeyn labadiina, laakiin gurigaygii baa.
Khamrigana maxaa u dhex dhigay qolka ciyaalka? Meesha waa qolkii ciyaalka be.
Waxaa kaaga daran Waxaa kaaga daran gurigaygii baa lagu dhex jaqay ninkaygii. Waxaas waa maxay?
De mayna waalaya imka dadkani social media maynu iskaga baxnaaba. De Qamar Rayaanay, waynu taagan adiga Qamar Suugaani be.
Gabdhahana luuqa noogu soo dir aad tiri wax.
Meeshu waa meel wanaagsan be.
Ah,
Waanu imanaynaa. Waxaad samaysaa annaga luuqa noogu soo dir, anaa maxkamad saarayna.
Xalay kama seexan saan u sugayay.
Hablaana soo qadcine, alaabtii ka iibsadaan.
Macal fariima igamaad soo jawaabin, snap kaaga soo diray Rayaanay. Waxaan ku
Ilaa xalay baan soo jeednaa. Se waa maxay kamaradan qabatay baryahoo qura?
De noo soo dir wax aan snapka.
Wax caadi oon de kugu aamina noo soo dir ba hadday xitaa run tahayba.
Si un yaal dumash talaa imika adiga ku saaran, taladii baan kuu dhibnay waan ku
Qamar Sugaanna soo qarxi waxaad ka haysidba. Hablahan iska daata, annaga hana nici dumash, anugu Qamar Sugaan ma nihini.
Wallaahi xijaabay wadata inaan lesbiyaannimo aanan ka filanaynin. Kansar Allah igu rido. Habeenkii gurigayga seexdaan, duhurkiiba aniga naagtayda shaqaalada ii shaqaynaysa waxay tiri, "Meeshan waa laska shaqaynaya." Markaan hurdada kasoo kacay een u gargaraaca, waa layga furi waayo. Furo kaleoo koobi baan haysta, waan furay. Waxayna jiifeen qolkayga caruurta, kamarada ku dheganeed. Muuqaalkaas aniga ilaa hadda ma soo bandhigin, maadaama faamiligeeda iyo ayadii ay iga codsadeen inaanan soo dhigin. Waan ka qaleeyay, dumarnimaana ugu xishooda. Waxaan is dhahay, halahaad dhigtaa ka badane, ka daa intaa kadib xabadaha. Qofka hadduu ku dhaho hoostaadaa joogaa, gun lama noqdo Rayaane, ee iska daa. Ma fahanteen? Ha ku digdigan baan isdhaha, runtaa idiin sheegayaaye. Marka fiidiyowgaas qolka caruurta ani uguma dhegsan kaamirada inay naagtaa ii duubtay, ani ilmahaygan ku ilaashanayay. Laakiin Ilaahay baa ogaa inay maalin aniga ay naagta afka ila soo geli doonto. Ma fahanteen? Saaxiibtinimo iyo waxaan aniga social media saas ka baranay, wanaagaasaana ku ogaa oo aniga because social media qofka markuu joogo shiiq waayo. Ma fahanteen? Marka aniga maba moodeynin waxa meesha kasoo baxay. Waxaan is xitaa qofkaa u sheegta ma aaminaya, iska aamu. Waa aamusay. 1000 ceebood waxaa la dhahay, hal ceeb hadaa qaris, Ilaahay 1000 ceebood buu kuu qarinayaa. February bay ahayd sanadkii bilowgiisa, intaas ma soo dhigin. Inkastoo iyadu ay istiri Rayaan video bay kaa haysaaye, ninkan ayada qabo bal ka faa'iideysay, adiga wax ka duub. Markaasna waxaa tiri, adna waxbaan hayaa, adna waxbaad haysaa. Ma fahanta? Ayaana isa soo dhigin. Laakiin aniga waxay igu sheekaysay oo codka kusoo fakaday gabadha isla hadalna, waxay tiri, "Aniga abaay kuma soo dhigin, gabar kale taleefon la-aan baan ahaa, gabar kale aan codka ku ammaanaystay, telefoonkeeda ku shubtay, gabadhii baan isdagaalnay, gabadhii baan rabta ani inaa isoo ceebeysid oo Rayaan muuqaalkayga aad soo dhigta." Ma fahanteen? So gabadhii kale oo la jirta ayada lafteeda ma aysan moodin in ayada muuqaal laga keeni doono. Maalinka aniga codka layga duubayay meesha waxaa waaye alaab waxaa ka dhacda threesome la dhaho, waa la isduuduubo. Ma fahanteen? Qof ka mid ahaa oo adiga aniga aan asxaab ahayn baa iisoo diro, ay dhahay, dee naagihii hadday kusoo dhigeen Anna muuqaalkaasa hayaaye soo. Qof laga badiyeyna weligeeda dhici jirtay, ninkaana wuu iga badiyey. Calaa kulli xaal, intaas warka ku ega inay ifalanqaysiin oo qolba mar iga soo furatiin waxaa ka qurux badan oo aad aniga caay aanan lahayn iyo hadal kale aad meelaha iisoo dhigdhigtiin inaa magacayga ammaan siisaan. Haddii magacayga fiis iyo lacag aad ku helaysaan, niyahow ka ceesha, sababtoo ah waxaad tihiin dad gabar yar oo magac samaysatay, nolosheeda ku mashquulsan. Inta ani i taageerta oo dumar laana oo ii damqatay oo xanuun dareentay oo i dhahda, "Rayaan, never give up," thank you so much. Hadda mid baa idin sheegaya.
Mute gala, mute gala, mute gala. Gabadha hadalkaa dhamaysa boqorada, mute gala.
Jabkaas wuu dhacay already, laakiin adoo nin raga aniga inaad cadow ugu noqoto, inaad argaclay xaggeeda ila qaada, xaggeeda aniga aqoon iigu leeda, aqoon iima lihid nolosheeda iyo taadana. I know inay tayda sarreyso, sababtoo ah haddaysa tayda kaa sarreyn lahayn, sawiradayda iyo afaarahayga iyo afaarahaas ma aadan soo geli lahayn. Already qof waxaa tahay moogtaa sarreeya. Waxaan dareemayaa marka maadaama isuuqa qaadanaysiin iyo inta iga xun oo aniga 24 hour qol iga soo furato oo dhahaysa DNA DNA DNA, mid baa idin sheegay, nin isku kalsooneyn, xaniyihiisa ku kalsooneyn baa dhaha, ma fahanteen? Soo marka waxaas aniga normal ah u arkaa, ma fahanteen? Marka caada la iska dhigo, dhammaad yeesha labada qofna si walbo xumaan waa soo dhexmari kartaa, laakiin qofna private u tahay. Listen,
Mute gala. War waxaan mute naga gala, dadkan ma dejiyaa niyow. Gabadha intay hadlayso mute gala, anay ila hadlaysaa gabadhu, mute gala. Walaalayaal, qolkaa saaratiin, mute gala, na xushmeeya gabadhu, waa xushmaynaynaa.
Fiiri.
Marka mute gala, bal anaa bal maaragtay aniga
Dadka dadka oo u maleeya gabadha aniga maxaa la dhahaaye oo gabadha aan soo dhigane, micnaha usoo dhigay hadda idiin sheegaya. Iyadaba codkee haysay, ballan bayna qaaday inaysan soo dhigaynin. Iyadina markay soo dhigtay, anigana waan soo dhigay. Bilow markay aamustay, edab yeelatay ka kale hayay oo gurigeeda
Ayaana xagee ka fiirsanaa waxa saas uma arkine.
Ma mute naga gal, mute naga gal.
Ayla hadlin.
Waxaan niyo dadkaan niyo dhib badanaa niyo dadkaan wada dhagaha laa maxay ah? Horta maqalal bay qabaan dadku. Mute naga gal, maraad weel dhaqaysa iyo maraad qaylinayso. Ku soco ilaali.
Calaa kulli xaal, aniga fursad idinma hayo. Midaa idiin sheegaya,